Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Ceerigaabo ku qabteen munaasabad ay ku daahfureen qaadashada kaadhka codbixinta ee guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID ka socday, madaxda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, mas-uuliyiin xukuumadda sare ka socday, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi hadallo kooban ka yidhi maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Si kasta waxaa u dhaceen, ummadda reer Sanaag kaadhka ma wada qaadan, degmooyinkuna ma wada gelin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag, iminka waxba ka qaban kari mayno. Inteennii kaadhka qaadatay reer Sanaag waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaadhkaasi inaga halaabin.
Aad ugu dardaarmayaa inaynu qaadanno kaadharhka, inaynu qaadanno haddii Ilahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yani diiwaangelintu, haddana dhowr iyo 80-ka kun ee cod wax yar maaha.
Dhinaca Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa iyagana fagaarahaasi waxaa ka hadlay afhayeenkooda Siciid Cali Muuse iyo xubno kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halka yaalla maanta magaalada Ceerigaabo kaadharhkii dadkii isdiiwaan geliyey, sida meeyarku sheegayay. Dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharhkooda. Waxaanu jecel lahay kaadharhka ugu tirada badan leh in la qaato.
Codsiga komishinku wuu idinku dhiirigelinayaa ee idinku tirtirsiinaya waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadharhkiina qaataan reer Sanaago.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay wakiillo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kulmiye iyo UCID, kuwaasoo dhinacooda bulshada reer Sanaag si isku mida ugu wacyigeliyey inay qaataan kaadharhkooda codbixinta.
Baaqaanu nimidna wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu nimidnay oo ah kaadhka reer Ceerigaabow qaata.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaadharka qaataan.
Kaadhka qaadashadiisa macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo. Waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo. Waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankana qofkuu rabo inuu ku soo saaro.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.